الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa. Waa anoo Maama Malyuun ah oo Ilaaha caadilka ah, casiiska ah, qafuurka ah, 99-ka magac leh, awoodda iska leh, igu soo nabad celiyey gurigaygii Bambaasa. Ilaahaasaa mahad iska leh. Ilaaha igeeyey Etoobiya, Ilaaha igeeyey Adiis, Ilaaha igeeyey Jigjiga, Ilaaha isoo nabad celiyey, igu soo celiyey gurigii Bambaaso ku yaalay ee anigu aan kolley gogladay. Ilaahay baa iskale, anigu ma lihiye, laakiin aniga unbaa hadda degan. Ilaahayga igu soo celiyey baa mahaddaa iskale. Aad baa idiin salaamaya. Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka saar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga naxsanahay dadka Soomaaliyeed ee diaspora-ha jooga, ee USA jooga, ee dadkii ina soo dhaweeyey, ee inoo naxariistay, ee ciilkii iyo caradii iyo gaajadii iyo dagaalkii sokeeye inaga kaxeeyey, ee dalkooda ina geeyey, awlaadeenna aan ku dhalnay, ayeeyooyin iyo awoowayaal aan ku noqonay, inaanu dhacno oo aanu dulmi ka galno. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka maanta qambaracda ku dhacday ee inta garan waayey God bless America, inta garan waayey dalkii waxay caruuraheenii siin ku siiyeen, dadka inta qaatay xoolaha ka samaystay. In badan baa waxay igu tiraahdeen, reer Minnesoto, Maama Malyuun way waalan taha. Ila ahaan idinku dhaarshee, aniga iyo kuwa habka caruurta cunay, caruurta yaryarka ah habkooda kuwa cunay, ee odayaasha leh, ee habraha leh, dhalinyarada leh, ee cuqaasha leh, ee cid walbaba leh, ya iyo Maama Malyuun, Ilaah idinku dhaarsheeyaa waalan. Waxa weeyaan, horta hore beentu meel ma gaarto, runtuna waxa weeyaan wax ka qaalisan lama arko. Horta dadka Minnesota degan ee dhibaatada ku dhacday, ee gacantooda ku doontay inay xaaraan weelal ka buuxsadaan, hanti ku samaystaan, guryo ku gataan, ku noolaadaan, awlaadooda siiyaan, dadkii ina soo dhaweeyey ee aan diinta inala wadaagin, ee aan diirka inala wadaagin, ee Ilaaha caadilkaa inoo khasbay, ya dadka ka xishoon waayey, ee Alla dartii uga xishoon waayey, ee sharaftii loo galay garan waayey, iyo Maama Malyuunoo habeen iyo maalin ku haysa God bless America, ee calanka America gurigayga dhexdiisa uu ku yaalo, halkaa ii suran yahay, aana jeclayn guri aan dego inuu calanka USA ka maqnaado. Ilaahaan idinku dhaarshay, kuwaas iyo Maama Malyuun yaa waalan? Dadkii shalay dulmiga iga galayay, ee aniga i cayrsanayay, ee ilahaa waa bahalkeysan tahay, ee Minnesota markaan habaaray habaarkeedii, reer Minnesota gacanta ma ku haysataan? Waad ku haysataan. Meel dambe oo Soomaali leedahayna ama Soomaali degan tahay ama bini aadan degan yahayna habaari maayo. Sababtaana u habaarin, habaarkaa layga aqbalaa, ducadana waa layga aqbalaa. Allaha caadilka ah baa labadaba iga aqbala, Allaha awoodda iskale. Horta hore maanta magacaas idinku xun oo aad samaysateen baa anigaas habeen iyo maalin ku haya. God bless America anigaas habeen iyo maalin ku haya. Horta hore waxaad samayseen baa ana la igu dilaya oo laygu dhibaateynaya. Laga yaabo dad inay because magaca idinla wadaagaan, colorkaa idinla wadaagaan, luuqadda idinla wadaagaan. Taas idinku aad geysateen oo anigu aanan raalli ka ahayn ayaa horta waxaad idinku gasheen baana lagu dilayaa. Ilmaha aad dhasheenna cawaaqib fiican iyo wanaag midna ogamaynaan teginin. Xaaraanna qof weel ka buuxiya lama arag. Islaan caddaana oo aan cajaladaheeda dhegaysto oo public figure ah oo mataqaana advocator ah baa waxay tidhaahdaa, gamblingka u ciyaar fun, laakiin ha u ciyaarin inaad xoola ka tabcatid. Haddaad isku daydidna xoolahaad haysatay oo hore baa ku dhaafahayay tidhaahdaa. Islaantaas Muslim xataa maaha, soo maadan garanin. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, kuwa maanta wax ku dhaceen iyo kuwii maalmihii hore wax ku dhaceen iyo kuwii sanadihii hore wax ku dhaceen, kuwa cararay iyo kuwa joogaba, hantidan aad cunaysaan dadweynaha iskale, waa hantida dadweynaha. Dalkan aad dhacaysaanna waa dadkii dalkii markii xabaddu dhacaysay ee gaajada ku haysay buufiska kuugu dhici jiray, ee xeryaha inta lagugu xareeyaad qaxootiga ku ahaan jirteen.
Dhuudhigu asagoo idin cuna, idin qaado, diyaaradaha idin saaro, tigidhada idinka bixiyey, Yurub idin geeyey, America idin geeyey, UK idin geeyey, Australia idin geeyey, meelo badan idin geeyey, wadamo aan muslim ahayn laydinku wada xareeyey. Wadan muslim oo qaxooti qaada aan weligay ma arag, laakiin wadamadii aan muslimka ahayn baa inta ina wada qaaday wadamadooda ina geeyeen. Allah subxaana wa tacaala waxaan ugu ducaynayaa inuu soo hanuuniyo innagii muslimka ahayn ee maantayto wax weyn inaan ka bedelo la rabay, inaan tuugo sticker u noqono oo stickerna lagu dhajiyo. Waa ayaan dara weeye. Xooluhuna waa xoolaha marka hore lacagta ah, marka hore waa lacag. Okay, hanti ka samayso, guryo ku dhiso, dabaqyo ku taago, wax walba diyaarada ku gado. Adigu xool lacagtaas markaad inta cunto ku gadatid, aada cuntida musqusha gashid, seebay urtaa? Had saxaroonaysa, saxaradaada ma udgoon baa mise waa qurmuun? Xoolaha horta hore aad jeclaysiisanaysaan adduunka saasay u foolxun yihiin, aakharana ciqaabteeda kitaabkaas Qur-aanka jaamaca ah baa sheegay. Soomaada garanin? Anigaad waxaad isku raacdeen kulligiin oo dhan inaan la ikufsan baad isku raacdeen. Waxaad isku raacdeen inaan macalin ikufsan. Waxaad isku raacdeen inaan abtigay ikufsan. Waxaad igu dulmadeen inaan waxaan sheegayo beentihiin, idinkoon qaybka ka warqabinin. Maantay Minnesota waan ku habaaray, dhacaankeedii, dhaydeedii, subageedii iyo malabkeedii ma haysaan. Ayaan darre ma ku jirtaan? Dalkii ina soo dhaweeyey maantayto inuu ina naco intayada aan dambiga gelinin, idinkuma noo horseedeen? Waa ayaan daro, laakiin waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahuma ajibnii fii musiibatii wakhluf li khayr minha. Inta dambaan alle waxaan u weydiinayaa inuu qalbiyadiina shaydaanku uusan inuu xaaraanta jeclaataan uusan ku tuurin. Inaad xaaraanta ka carartaan ayaan idinku ducaynaya. Inaad xumaha ka carartaan baan idinku ducaynaya. Inaad dulmiga iska daysaan baan idinku ducaynaya. Fari kama qodna faan noole sida la sheegayo, dad badan baa xeebta ku jiraa la yiri, laakiin anigu Allahu yaclam, anigu ma ogi, Ilaahay subxaana watacaala baa ka warqaba, laakiin waa sida la iisoo sheegayo. Magaceenni baad bi'iseen, carruurteenna sumcadoodii baad bi'iseen. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya Soomaaliyey dhagahiina fura. Soomaaliyey, dumar haddaan nahay, raggow nama jeclidin, nama jeclidin. Raggow, maxaa nagula cilowdeen? YouTube yar baan leeyahay. Iimaanka Allaha idinka qaado sida kuwaas jeelka loogu taxaabay, jeel iyo jahanabo Alla isugu kiindariyey. YouTube-kaa yarkaayaan bariis ka helan codkayga soo gashado ayaa ka baxsan waayey Soomaali. Ma dowlad dhan oo adduunyo haysata ya baa ka baxsanaysa dadka saas ah? Iimaan kale, iimaanka Alla idinka qaad. Kuwaasi meeshay galeen meel ka xunna Alla idin geey. Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahayow arsaaqada Ameerika haysato, Ilaahu Axmed Madoobe ha iiga dhiibi, oo Ilaahow Dani ha iiga dhiibi, oo Ilaahow Mustafa Cagjar ha iiga dhiibi, oo Ilaahow Xasan Sheekh ha iiga dhiibi. Waa inta mas-uuliyiinta haysata iyo kuwa qabsan doona midna saa xoolaha waxba iga siin mayaan, laakiin America, God bless America, shilinkay haysato waxbaan ku leeyahay. Cayr bay iga siinaysaa, guri kiradiisa iga bixinaysaa, koronta iga bixinaysaa, biyo iga bixinaysaa, kaarka caafimaadka i siinaysaa, iga bixinaysaa. Shilinka America akoonkeeda ku jira waxbaan ku leeyahay. Qof kasta oo bini aadanana waxbuu ku leeyahay, gaal iyo muslimkuu doona ha ahaado. Ilaahu kuwa aan la siinayn ha naga siin. Qaar baa hadda waxay isleeyihiin Maama Malyuun markay tagto Jigjigay wax ka sheegi doontaa. Jigjiga anigu waxba ka sheegi maayo. Hadday wanaagsan tahayna waa ogtihiin, hadday xun tahayna waad ogtihiin. Aniguna waxaan ka sheegayo midna ma jiraan. Vacation baan u aaday, vacation baan u aaday, timekaygi baan soo qaatay, shopping baan kasoo samaystay, gabsaarahaasaa kamid a waxaan kasoo gatay. Wixii aan ka cuni lahaa waa kasoo cunay, wixii aan kasoo gadan lahaa waa kasoo gatay. Nabadgelya Alla igu siiyey, nabad baan oga soo kacay. Inta deganna Allaha barakeeyo. Qofka kuwa gaajaysan gaajada Allaha ka bixiyo, kuwa dharagsan dharagta Allaha u saa-idiyo, kuwa xaaraanta cunahaya xaaraanta Allaha ka madoobeeyo, kuwa xalaasha haysta xalaashooda Allaha u barakeeyo, kuwa awlaaduhu u joogan awlaadooda Allaha u daayo. Anigu Jigjiga waxaan ka sheegaya malaha, meel kasta oo Soomaaliyeedna waxaan ka sheegaya ma jirto oo dambe. Waddaa igu aqoon jirteen inaan caraatamo oo wax sheego. Walaala, wax sheeg, waxaa la yidhi, wax sheeg, wax sheeg, run sheeg. Waxaa la dhahaa waa waxaas walba sheeg. Anigu runna sheegi maayo, run waxaan sheegayaa waxa markaas hor yaalla. Jigjigana dee anigu siyaasadna kuma jirin, ganacsina kuma jirin, oday dhaqameedna ma ahayn.
Ka ahaa ma laha. Fasax baan u tagay, vacation. Jigjiga waa la dhisaa la yidhi. Ha, Jigjiga waa la dhiso. Jigjiga waa beautiful. Jigjiga waa qurux miiran. Jigjiga maasha Allah bay ahayd, nabadgelyaa taallay. Maxaan kaloo ka sheegaa? Adigu ma ogtahay waxaan ka sheego? Adigu haddaad ogtahay, kaala sheeg. Qofkii i hagaajiyey, thank you. Kaan i hagaajin, thank you. Kii i xumeeyey, thank you. Kii gadaal iga xantay, thank you. Kii ila yaabay, thank you. Kii iga mataqaanaa wax kale iga aaminsanaayo hadda wax kale ii qaba, thank you. Waxaan Jigjiga ka sheegaya male. Jigjiga beautiful place bay ahayd, meel qurux badan bay ahayd. Siyaasad uma doonan, lacag uma doonan. Waxaan anigu u doontay qof uurkayga inta galay kasoo afka waxaan ka sheego anigu waxaasaan rabaa aan dhaha mooyaane. Anigu muhiimadaydu waxay ahayd inaan soo arko meel walba oo Soomaaliya degan tahay. Xala Addis Ababa waan soo seexday, hotel qurux badan baan soo seexday, beautiful. Alxamdulilah, waan kasoo kaca, saakaan kasoo baxay, diyaarad baan soo raacay, Bambaasa raaxaa nimid, gurigaygii baa Ilaahay nabad keenay. War ma ii sheegi kartaan nabad wax ka qaalisan? Ma ii sheegi kartaan? War ma ii sheegi kartaan wax caafimaad ka qaalisan? Ma ii sheegi kartaan? War ma ii sheegi kartaan adigoo akoonkaaga wax kuugu jiraan oo irsaaqad haysta ya wax ka wanaagsan? Ma ii sheegi kartaan? War ma ii sheegi kartaan qof qurux badanoo maasha Allah oo ma ii sheegi kartaan wax ka wanaagsan? War waxa iga wanaagsan xaggee laga raadinaya oo Ilaahay isiiyey? Ilahay qurux buu isiiyey, Ilahay caafimaad buu isiiyey, Ilahay caqli buu isiiyey, Ilaahay inaan socdo oo maaragtay meel walba aado. Haddaan bariiskayga ka qornayn maba aadeen. Ilaahay dad ijecel buu isiiyey, saa iga siinaya. I am proud markaan arko ummad aanan weligay Allahay arag oo maama macaan, maama macaan, eeda macaan, habrar macaan, walaale macaan igu haysta ee ikoolkoolinaysa. Markaan arko suuqa anugu kama soo gadanin, intaasaa iga badan. Thank you dadka ijecelow, thank you. Hal qof oo ijecel baan 100 qof oo xun ku iloobi karaa. War anigu waxaan ku jiraa nimcada Ilaahay bixiyo, nimcooyinka ugu qaalisan baan ku jiraa. Qof dad uusan aqoon yaqaanaan baan ahaa, xilna aanu haynin, xoolana aan haysanin oo maanta tujaar aan ahayn. Afkaygaa waxa kasoo baxaya la i wada leeyahay run bay sheegaysaa. Allah ii khasbay ummadda ila run baad sheegaysaa. Intaas wax ka wanaagsan oo aan sheegi lahaa lama arko. I am beautiful. Proud baan waxaan ku ahay in aan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, gaal iyo muslimba Ilaahay inuu hooyo iyo aabbo iiga dhigay. Cimiladu inay ii taqaanaa isoo dhaweysay. Jigjiga intaan joogay roob baa saa u da-ayay, barwaaqaan ku jiray, hotel qurux badan baan ku tegay, dad i xurmaynayo i respect garaynayaan u tegay, lacag aan ku degaan haystay, caafimaad aan ku degaan haystay, arsaaqada aan helay caafimaad aan ku cunaan haystay. Wixii la is dad wax igu taray oo wax isiiyey baa jira, dad aniguna aan wax ku taray baa jira. Ilaahay subxaana watacaala baa gacmahaas isdhaafdhaafayay. Awooddaas anigu midaan lahayn ma ahayn, mid Ilaahay lahaabuu ahaa. Madax inta ii timid isoo dhaweysay, gabdho iyo ragba isugu jira baa jira. Aad baa u mahadsantihiin. Qofka haddii Ilaahay nimcad ku siiyo, kuwo aan madax ahayn oo ijecel, kuwo dhalinyaraa oo ijecel, rag iyo gabdhabala baan arka. War hoy, nimcada aniga Alla isiiyey macaankeeda ma dhammaysan karo. Dariiq kastaan marayo, diyaarad haddaan ku jiro iyo airport haddaan taagnahay iyo hotel dariiq haddaan taagnahay, maama Malyuun, maama Malyuun, maama Malyuun qof lagu hayo oo aan dawlad shaqo ku lahayn, oo aan ganacsato ahayn, oo tijaarad ahayn, oo afkaygaa wixii kasoo baxaya mataqaanaayeeto Ilaaha subxaana wa tacaala oo ummadii igu baray. Waro Ilaahaasaa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu adaa mahaddaa iska leh. Walaalayaalo, waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Waxaan soo marayba anigu barwaaqaan ku jiraa. Shalay haddaan fududaa, maanta waa deganahay. Shalay haddaan xanaaqsanaa, maanta xanaaqa waa iga ba'ay. Shalay haddaan ciilanaa, maanta ciilka waa iga ba'ay. Shalay haddaanan waxaysan, maanta wax waa haystaa. Shalay haddaan mataqaanaa xanuunsanaa oo ciil halkaa i fadhiyay, ciilka waa iga ba'ay. Shalay haddaanan mataqaanaayeeto wax badan baan ogaha oo Ilaahay subxaana watacaala uu awoodeeda leeyahay. Idinkana waxaa idiin sheegayaa, qof kastow, qof kastow, Allahaaga weyn oo waaxidkaa isku xir. Allahaaga weyn oo waaxidkaa isku xir, oo Allahaaga weyn oo waaxidkaa qanci. Adoo caasiyu ku jeclaanaya Allahaaye. Allahaa bari. Inta dhibaataysan dhibaatada Allaha ka qaado, inta baahan baahida Allaha ka qaado, inta ciilan ciilka Allaha ka qaado, inta calooshoodu mataqaana murugaysan tahay murugada Allaha ka qaado, jeelasha inta ku jirta Allaha faraj khayr qaba u bixiyo, awlaadeenna balwadda le Ilaahay balwadda hainooga madoobeeyo, dalkeenna mas-uuliyiinta haysata xaqa Allaha tuso.
Culummadeenna xaqa Allaha tuso, kuwa wanaagsan Allaha barakeeyo, kuwa kalena Allaha soo hanuuniyo. Kulligeen qalbigeenna burcad Allaha isu mariyo, inta xun Allaha inaga madoobeeyo, inta wanaagsanna Allaha inoo saa'idiyo. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun calaa mursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Channelka subscribe ii saara, thumb up ii saara, ii share gareeya. Wiilashii la baxay Soomaali Queen oo hadda Malyuun Cali la baxay, Allah waxaan u weydiistay wiil iyo gabar ka yihiinba, Rabbi waxaan u weydiistay cudurrada ad adag oo kansarka ugu baalkaysan yahay Ilahay inuu kuwaas ku rido, oo gacmaha kaga rido, oo indhaha kaga rido, oo afka kaga rido. Ii daaya fiidiyoyadayda. Ilaahay waxaan ka baryay. Malyuun Cali bay hadda la baxeen. Halkaana waxaan soo saarayaa picturekooda. Soomaaliyay, qof bariiskan halkaa usoo fariisto inaan cuno, dad maalin walba isbaara u dhiganaya waa nimanka Soomaali. Nimanka Soomaaliyeed oo xishooda, naartaad ku badan doontaa. Naagaha naarta u badan, raggaa naarta u badan. So waana dulmidaan, caloosha idinku qaadnay, oo ibaha iyagaan idiin dhignay, oo waa idiin soo jeednay, oo waa idiin dhafarnay, oo waxa weeyaan waa idinku wallacnay, oo hoosta iyadaa la idiin qalqalaya. Ilaahay waxaan idinka baryay inta xumaha iyaga ka shaqaysa, Ilaahay waxaan ka baryay naaru jahanaba inuu Ilahay idin geeyo. Hor inaga xishooda, ragga Soomaaliyeedo. Waxaa gabar cabaadaysa oo ooyeysa, rag baa ka oohinaya, rag baa ka ciishaysanaya. Warhoy ragga Soomaaliyeed oo naga xishooda. Warhoy ragga Soomaaliyeed oo iswaansada. Warhoy kuwa yaryar oo dhibaatada wadow, dhaylma, intaa ku dhaylma. Dirisle baa ugu horreeyay. Ilaahu Dirislow indhaha kaa tuur. Waxa maanta igu socda Dirisla igu furay albaabkaas. Rabbiyow Dirisle awlaadu dhalay indhaha u saarin, hadday dhalayna kuwa caafimaad qaba ha siinin. Allahuma aamiin. War waa idin salaamayaa. Waa anoo Maamalyuuna. Maalmaan kacaa, markaan kacana Ilaahay waa maalmuhu baryada iga aqbalo. Aad baa idin salaamayaa. Anigu waxaa laga yaabaa mar dhow inaan Maraykan soo galo, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Africa, Kenya waxaa iigu dambeysay magaalada la yihahdo Jigjiga. In badan baa idi Jigjigaan kusoo khatimayaa meel aan tago. Nacam, xumaan kama soo arkinin, laakiin biyaha baddu waa isku wada dhadhan, biyaha baddu waa isku wada dhadhan. So waxa weeyaan waxaa ka sheegtid malaha, waa same o same. Mid baa wanaagsan, mid baa xun, mid baa ku jecel, mid baa lagugu diraya, mid baa maanta kuu qoslaya, mid baa lagaa cayrinaya. Waa same o same, nothing change. Biyaha baddu waa isku wada dhadhan. Intaasaa war layga hayaa. Somadaa garanin. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Hore ha loo socdo. Wax kastoo ciil ah, naag wiilkeedu ciil ka bi'in waayey, walaalkeed ciil ka bi'in maayo. Wiilka aniga maalin walbaba cajaladahayga qaadanaya, wiilashaydu waxay IT-ga u yaqaanaan maxaa idinka galay, one second bay kaga xiri karaan. Laakiin wiilkaygu waa nin, wiilkaygu waa nin, waana kaan ibahayga siiyey. Kuwaasna wuu iga celin karaa, wuuna iga celin, wuusan iga celin karayn, wuusan iga celinaynin, wuu iga celin karaa, garabkaygana wuu istaagi karaa. Laakiin dee waa nasiib ina adeer, waa nasiib ubadkeeya ninkooba waxaad filanaysid fiinaanta laguma helo. Waa oynaa, laakiin waa qarsanaa, waa oynaa. Raggaana naga ohiya, kuwa baraha bulshada ku jiraa naga ohiya, oo kuwa banaanka joogaa naga ohiya, oo kuwa aan guursanaa naga ohiya, oo kuwa aan dhalaa naga ohiya, oo kuwa nala dhashaa naga ohiya. Oo waa dulmanahay. Idinkuna waxa jeelasha la idinku xaraynaya oo la idinku guraya. Saad nooga adagtihiin, rag idinka adag baa jeelasha idinku guranaya. Naagaha macaan dharaglooyinkaayo ayagoo caruurtoodii loo koriyey, kuwii ayeeyooyinka ahaa loo koriyey, maanta dowladda America dhacayana, meeshaad aadeen meel ka shishaysa aada, halkaasaad ku wada waaraysaan. Maxaa ku keenteen America inaad dhacdaan? Maxaa ku keenteen in America, in adduunka Ilaahay, adduunka haddii la dhaho yaa u jeceshay adduunka, Amerikaan u jeclaha, because yaa ciilkaa bi'iyey, yaa ku hiiliyey, yaa inta gaari gatay saa ka siiyey saa. America meelaan ahayn gaari saa kagama siinin. God bless American ku leeyahay. Ilaahaa noo khasbay oo Ilaahaa noo geeyey. Gob weeyaan, waa gob. Baasaboorka buluugale markaan saa meelaha u taagto, yaa fiisada saa la iigu siiyo baan waxaan dhahaa God bless America. Horumar gaar adduunka o dhan America ha u taliso, America adduunka o dhan ha u taliso. I can wait inaan one day English intaa ku dhaho English oo adduunku maqlo. Naag madow oo Africa ka timid baa saas America ugu ducaynaysa habeen iyo maalin. Salaatuleelkaan u istaagi lahaa, markaasaan YouTube ku guri lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.